Qaar ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa, waxa ay maanta mudaharaad xoogan ay kaga soo horjeesteen hadalkii dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Farmaajo, kaasi uu kaga hadlayay maalgashiga dekadda Berbera. Shacabweynuhu waxay ugu baaqeen inuu faragelinta qaawan uu ka daayo dalkani Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Annagu Xamar dooni mayno oo xasuuqii maanaan ilaabin, xumaanna u geysan mayno oo xidhiidhkii dawladeed iyo xusuus baa naga dhaxaysa.
Teeda ha bakhtiisa teeda. Wasiiradiinnu, madaxweynihiinnu koontiinar bay ku jiraan. Annaga madaxweynahayagu lug buu kaga soo baxaa madaxtooyada, lug buu kaga soo baxaa madaxtooyada. Waanu ka xunnahay waxaa waxyaabaad ku dhawaaqayso.
Somaliland oo maamul iyo kala dambayn leh yaanu soo hiigsan, yaanu soona hawaysan. Dalkiisa ha ka taliyo oo aan nabadeeya baanu leenahay. Annagu madaxweyneanu leenahay waa Muuse Biixi Cabdi, ha noolaada baan leenahay Farmaajo.
Waxaan leeyahay tiisaba daryeela ayaa tu kala ku dara. Aad iyo bismilayso, cibaadayso, cimri baad joogtaa baan anagu leeyahay Farmaajo.
Annagu kumaanaan dooran, ciddii ku doorata baad madaxweyne u tahay. Dalkan madaxweynuu leeyahay oo madaxweyne ku-xigeen buu leeyahay oo maamulyo kala dambayn buu leeyahay. Dekadda Berberana haddii aad leedahay waan leeyahay, adigoo madaxweynaha balaa kaalay.
Waxaan leeyahay Farmaajo, laba tallaabo dib u qaad. Ciidamada ajaanibaa ku ilaaliya. Annaga ciidamada ajaanib madaxweynaha iyaga ma ilaaliyaan. Madaxweynaha dastuur baa lagu doortay, madaxweynaha dadweynaha doortay. Markaa dekadda Berberana ha soo higsanin baanu leenahay.
Hargeysa ma xukuntid, dekadda Berbera ma xukuntid, kamana hadli kartid. Waxaad tahay madaxweyne maanta dhallaanka la caqliya. Annagu waxaanu xasuusnahay dadkayagii la laayey ee la xasuuqay ayaannu xasuusnahay. Xamar dooni mayno, xumaanna u geysan mayno. Xadkii laba dowladood iyo xuduud baa noo dhexeeya.
Somaliland waa dad dadkoodii iyo dadkoodiiba isogol yihiin, israbaan. Waxaan leeyahay Farmaajoy, waxaad ku socotid jooji. Haddaad jooji weydo waad ka shallay doontaa.
Indhihiinna cadow, cadowga baa haddaad noo tihiin, cadow kaafi Allah idinku beego. Ilaahay cadow kaafi ha idinku beego. Faraha nagala bixi weydaan, Ilaahay wax idinku madaxa idinkaga fadhiistaanu Ilaahay idinka barina.
Somaliland waa magaalo madax, waa jamhuuriyad madax bannaan, waa qaran qaar u baxay. Soomaaliya iyo Somaliland waxba iskuma jiraan. Waxaan walaaltinimo ahayn kama dhaxayso. Farmaajo waxaan leenahay, adigu Muqdisho haddaad maamuli karaysid maamul, laakiin Somaliland waxaa kuu keenaa qalada.
Jiritaanka Somaliland waa mid muqadasa, maaha mid ku xidhan madaxweyne Farmaajo ama dalka Soomaaliya. Aqoonsigana Ilaahay baa laga sugayaa. Farmaajona kama taliyo Somaliland, wuxuu ka taliyaa Soomaaliya, isaga waa mid u taala. Laakiin anigu dhammaan waxaan maanta u mahad celinayaa oo salaamaya shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan, si ay ugu soo bannaan baxeen qadiyadooda ama muwaadinimadooda gaarka.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.